Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa leedaha Maxamed Amiin Anderson. Waa reer Maraykan. Waxa uu ka soo jeedaa qoys Kirishtaana. Weliba aabihii waxa uu ahaa mid ka mida wadaadada Kirishtaanka, kuwa dadka ugu yeero diinta Kirishtaanka. Laakiin qisadiisa waa qiso cajiib ah. Markii uu yaraa ayuu waxa uu ku biiray koox gang ah ama dadka dariiqada istaaga ee dadka dhibaateeyo. Ugu dambeynin ayuu sabab u noqday inuu dilo. Xabsi ayaa lagu xukumay isagoo Kirishtaana ama qoys Kirishtaana kasoo jeedo, dhalinyaro ah. 30 sano ayuu xabsiga ku jiray. Laakiin inta xabsiga uu ku jiray, qiso yaab leh oo saameyn leh, kaa ilmaysin doonto, qalbigaagana wax weyn ka bedeli doonto ayaa ninkan ku dhacday. Sidoo kale telefishinka CBS oo ninkan waraysi ka qaaday ayaa waxa uu soo tabiyey in xabsiyada gudaha Maraykanka tobanaan kun ay ku muslimayaan, diinta Islaamkana ay tahay diinta ugu korista og gudaha xabsiyada Maraykanka. Ma ahan caalamka oo keliya, si gaara gudaha xabsiyada Maraykanka. Warbixin cajiiba oo maqal iyo muuqaad wadato, fariin weynna xambaarsan ayaan idinkaga diyaariyey. Sidoo kale barnaamijku waxaad ku maqli doontaa ninkan waxaa la yidhaha Carlos. Isagana waa wiil asal ahaan kasoo jeeda Latin America, laakiin Maraykanka ku nool. Ninkan wax kale kuma muslimin, hadda waa Muslim, laakiin wuxuu ku muslimay muuqaalada iyo fariimaha iyo xaaladda adag reer Qaza ay ku sabrayaan. Iyana waan dul istaagi doonaa. Waa barnaamij xiise leh, waana barnaamijkeenii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, duruusta ku jira dadka Islaamka qaadanaya iyo sida quruxda badan ay diinta Islaamka u fidayso. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, meel kasta aad naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak. Waa qeybtii labaad barnaamijkeennii dadka Islaamka aqbalaya iyo cajaa'ibta ku dhex jirto. Qeybtan caawa laba qeyb oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Aan si toosa uga bilaabo qeybta ku saabsan Maxamed Amiin Anderson. Macluumaadka guud baan idin siin, kadibna muuqaalkan isla daawan doonaa. Waxaa horta ninkan barnaamijkiisa diyaariyey iyo guud ahaan xaaladda ka jirta xabsiyada Maraykanka telefishinka CBS. Fariin cajiiba ayay ka diyaariyeen. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo ama foundation ka shaqayso arrimaha dadka soo muslimay, gaar ahaan xabsiyada gudaheeda, oo la yidhahdo Taiba Foundation, oo uu director ka yahay nin la yidhaahdo Mansuur. Ninkan iyo kooxdiisa waxa ay ka shaqeeyaan online ama qadka ayay dadku wax ku baraan. Si gaara dadka xabsiyada ku jira ayay target gareeyaan. Sanad walba ama bil walba waxaa usoo dhacda warqado uga yimaada dhanka xabsiyada, dad raba inay muslimaan oo u baahan in Islaamka laga caawiyo. Gudaha Maraykanka xabsiyadiisa warbixin cajiiba laga diyaariyay oo yaab leh. Dadku waxay u muslimayaan tobanaan kun. Waan usoo noqonaynaa qeybtaas. Waxaa inoo soo socod qeybta Maxamed Amiin Anderson iyo siduu kusoo muslimay. Bal waxaad ila dhegaystaa fariinta ay ka diyaariyeen Taiba Foundation iyo qaabka ay u shaqayso iyo xabsiyada Maraykanka waxa laga sheegaya. Ila dhegeyso.
The story about Islam in a part of America where this religion is rapidly growing.
So this is where it starts for us.
Most days, Rami Nassour heads to the post office to check his mailbox.
Wow, that's a lot. That's just
Inside, a stack of letters from all over the country.
There's Texas,
Ohio, Florida, Colorado.
Colorado, US, They're all from prison.
So all of these are from prison.
Nassour is the founding director of the Taiba Foundation, the first organization in the U.S. to offer a distance learning program in Islamic education to prisoners.
How big is the need of Muslim prison inmates seeking out Islamic education?
Oh, it's huge. When we started about 15 years ago, that was the main need that we heard from Muslim prisoners. And so we developed this organization to fill that gap and that need.
That's because Islam is the fastest growing religion in U.S. prisons, and reports estimate tens of thousands of mostly men convert each year.
We've served over 13,000 individuals. By our numbers, 90% of them have converted to Islam, most of them in prison.
What do you think it is about Islam that really resonates with people who are confined and locked up inside of a facility like a prison?
What I think resonates is that There's so much confinement, and then finally finding that Islam is the one that gives them that freedom because it has a level of submission. So you submit to a certain regiment. There's a five daily prayer.
Qaybtaas ayaanu ka soo qaadanaynaa, walaalaha qiimiga leh. Waan rajeynaya inaad si wacan u fahamteen, laakiin sheekada ay telefishinkaas documentary-ga ama macluumaadka ay ka sameeyeen waa qiso cajiiba. Waxa ay leeyihiin xabsiyada gudaha Maraykanka sanadkii kumanaan kun ayaa ku dhex muslimayso. Su-aal cajiiba ayay weydiisay markaa ninkan directorka ka ah Taiba Foundation ee ka shaqeeya arrimaha dacwada dadka muslimaya xabsiyada gudaheeda aadka looga caawiyo. Hay-addan waxay dhisan tahay 15 sano, laakiin howl weyn bay qabatay. Gudaha Maraykanka ayay ka dhisan tahay. Gobolada iyo xabsiyada lagu muslimayana gudaha Maraykanka waxaa ka mid ah Texas, Ohio, Florida, Colorado iyo kuwo kale oo dhammaantood ah xabsiyo maaragtay dadkii dembiye galay lagu soo xiray. Sheekada marka xabsiyada keliya kuma eko barnaamijka qaybtan, sheeko yaab laha noo soo socdo. Ninkan sidaan hordhaca ku sheegnay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amiin Anderson hadda, laakiin Anderson intuusan muslimiin ka hor wuxuu ku noolaa nolol cajiiba. Aabihiis wuxuu ahaa preacher ama kuwa dadka ugu yeero diinta Kirishtaanka, dariiqyada uu istaagi jiray, laakiin wiilkiisa wuxuu noqday gang markuu dhalinyaro ahaa. Waa ninkan hadda muslimka, Maxamed Amiin Anderson. Maxamed Amiin waqti dhowr sano laga joogo aada u fog, isagoo dhalinyaro ah, hadda waa nin oday ah, ayuu waxa uu galay dagaal jidka dhexdiisa ah. Nin ayuu sabab u noqday inuu dilo. Sidaa darteed xabsi ayaa lagu xukumay 30 sano. Xabsi isagoo ku jiro ayaa waxaa dhacday sheeko cajiiba. Waxa uu leeyahay mar uu ka warramaya, waa inoo daari doonaa, waxaa la weydiinayaa, "Maxaad Islaamka ku aqbashay?" Wuxuu leeyahay, "Islaamka noloshayda ayay wax ka bedeshay. Islaamka ka hor macno ma lahayn." Waxa uu leeyahay, "Markii aan xabsiga soo gelayay bani aadanimo badan ma haysanin oo bini aadamkii nolosha iyo qiimo ima lahayn." Ilaan Islaamku wuxuu ku barayaa hadafka aad u nooshahay iyo sababta adduunkan aad u joogtid. Cid aan Islaamka ahayn oo ku bari karta malaha waxaa u nooshahay. Waa xaqiiqo, waa la isku raacsan yahay. Si kastabaa noqotay, wuxuu leeyahay, "Xabsiga markaan soo galay, Islaamka aan aqbalay, waxaan ogaaday waxaan u noolahay." Waxay weydiisay marka haweeneydii wariyaha ahayd ee wareysanaysay, "Diimanka kale ma eegtay?" Waxa uu leeyahay, "Judaismkaan eegay oo diinta Yuhuudda ah, Christianitygaan eegay, Islaamka ayaan u gartay inay tahay diinta saxda ah ee waddada xaqa ay igu hagayso." Marka hadaaye la weydiiyena ninkii ahaa maaragtay founderka ka ah Tayba, Mansuur, waxa uu leeyahay Islaamka sababtay dadkan u aqbalayaan gacantooda sanadkii 13,000 ka badanaa ay maarata shahaadada ay u qabtaan. 13,000, kumanaan kun bay iyada leedahay. Wax sahlan maaha oo Maraykanka gudihiisa xabsiyada banaanka iska daa, inta banaanka ku musa iska daa. Hadda haddaa Google geliso "fastest growing religion" haddaa dhahday, Islaamaa kuu soo baxayso. Wax kale ma ahan, waa fariin qofka mugdi ka saaraysa, iftiin u saarayso. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaauhum altaaquutu yukhrijunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Islaamku wuxuu leeyahay iftiin buu ii saaray ninkan. Maxaa dhacay marka? Sheekada qaybta xiisaha ay ka leedahay waa intan. Anderson markuu Islaamka aqbalay, isagoo dhan baa isbedelay. Goormuu marka muslimay? Ilaahay markuu wanaag kula doonayo, xabsi ku jir, meel ciriiriya ku jir, meeshaa doonta ku jir, Ilaahay iftiinka isagaa kugu hageeyay. Waana sababta Ilaahay uu leeyahay qofku Ilaahay hanuuninaa qofna ma fasaadi karo. Man yahdihi Allaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofku Ilaahay hanuuninaa qofna ma dhumin karo, qofkii dhunsanna ee hanuun u qoran cidna ma hanuunin karto. 2 sano, sanad ilaa 2 sano markuu xabsi ku jiro, Islaamka aqbalay ninkan. Markuu Islaamka aqbalay, sida uu ka sheekeynaya, dabeecadiisii o dhan baa isbedeshay, khuluqiisii baa isbedelay, akhlaaqdiisii baa isbedelay, nin diimeedu noqday. Ninkii shalay gang ahaa, saan ahaa, maanta maalintu Islaamka aqbalay saan isku bedelay. Dhowr sano kadib xabsigu weli ku jiraa. Maanta ninkan muxuu yahay marka? Maanta waa nin muslima, qurux badan, haybadda ka muuqata aad yaabayso. Intaasoo keliya maya, dacwada iyo diinta Ilaahu ka shaqeeya. Sheekadiisa marka waxay xiise ku leedahay oo saameyn leh. Wuu ooyayaa.
Wuu ilmaynayaa. Muxuu la ilmaynayaa, ma garanaysaa? Ninkii uu dilay markuu jaahilka ahaa, inkastoo hadda aan loo haysanin, xabsigina uu soo laqay. Ilaahay agtiisana qofka markuu maar jaahiliyada ku jiray ama Islaamka ka hor wixii uu sameeyey looma haysto. Wuu ooyaya, wuxuu ooyaya, "Naftaydii ayaan dembi ka galay, dulmi ayaan geystay," buu leeyahay. "Qofkii aan dilay khalad baan ka galay, dadkiisii khalad ayaan ka galay." Wuxuu leeyahay maanta taasuu la ooyaya. Yaa tusay? Maalintuu dilay kumuu baraarugsanayn. Alislaam, Islaamka ayaa tusay. Qisadan ila dhegayso intaanan qisada Carlos oo iyadana cajaa'ibta le aan u gudbin.
That is part of what attracted Muhammad Amin Anderson to the faith.
How has Islam changed your life?
When I came to prison, I didn't have my humanity. Let's say it like that. But after entering prison, I've recovered my humanity.
Born Christopher Anderson in Philadelphia, he was the son of a preacher. But as a teen, he answered the call of the streets.
I actually fell into a drug addiction for about a year and a half. And I got involved with a group of guys, and they were selling drugs in our city.
Rocking everybody and all the ladies.
In his early 20s, Anderson participated in a gang-related murder. He was sentenced to more than 30 years in prison.
How soon into your incarceration did you find Islam?
Maybe a year or two I was in, I think.
Why Islam and not further into Christianity or Judaism or another faith?
And I spent my years in prison learning about other faiths. So I knew a lot about them, and it was like Islam was the only one that made sense for me.
Was there a particular aspect of it that really resonated with you?
For me, the spirituality. It offered me that sense of guidance, direction.
As his faith grew deeper, Anderson became connected with Nassour and the Taiba Foundation.
This call is from a correctional facility and may be monitored and recorded.
You were teaching him by phone.
There's only so much that you can do with self-learning. So I started taking his phone calls, started sending him material, answering his questions, and really taught him over the course of about 17 years, to the point that then he was able to teach in the prisons.
But yet there are still widespread misconceptions about why people are converting to Islam in prison.
There may be a perception that those people are becoming radicalized. What do you make of that theory?
It's just not the case. The numbers don't show that. Does it exist? Yes. But it's a rare instance. In the same way, are there people who are Christian extremists who are radicalized in prison who might go on to do a terrorism act? Yes.
According to the National Institute of Corrections, violence due to prison radicalization by Muslims in the U.S. is a rare event, and there's little to no evidence it's happening. In fact, Nassour says many converts are attracted to the faith by observing how Muslim prisoners carry themselves.
They'll notice that that person's different. He's not falling into the same ruts of how other people might behave in prison. And so they ask them, and then he'll say, "Well, it's my Islam, and my Islam teaches me about my character."
Anderson was released from prison in July after serving his full sentence. At his parole hearing, he says the chairman called him an exceptional inmate.
What role do you think your faith in Islam played in you being portrayed that way?
It played every part, every aspect of my life.
But now, outside of prison walls, he says his work is just beginning.
I see you becoming emotional.
Yes. Yes.
What is it that's filling you with this emotion?
Because to be able to know where I came from, the person I was, the selfish person I was, the lives I ruined, the people I harmed, and now to be able to give a second chance. But I believe God gave me a second chance to come out here to serve humanity, because the person life I took, he doesn't have a second chance. So I think I owe it to him. I owe it to his family. I owe it to his children to do something with my life.
What would little Christopher Anderson think about Muhammad Amin?
He would think, "Now you got it. Now you got it."
What did you get?
What it means to live. What it means to live.
Waay walaalaha qiimiga leh, waan rajaynayaa inaad qisadan qiimiga badan saameynta la dhegaysateen. Ninkan Maxamed Amiin Anderson, sida aad maqlayseen, waxa uu ku dhashay Philadelphia oo Maraykan ka tirsan. Aabihiis waxa uu ahaa Christian preacher ama dadka ugu yara diinta Kirishtaanka.
Isaga jidka ayuu taagnaan jiray markuu dhalinyarada ahaa. Qaybta hore ayaan ku sharaxnay. Si kastaba ha noqotee, hadda noloshiisa way isbedeshay. Waa nin ka duwan ninkii shalay markii la xiray ah. 30 sano kadib wuxuu u oynayaa dembigii uu galay xilliga jahliga uu ku jiray. Wallaahi, Islaamku waa nuur iyo nimco. Ilaahay Islaamkaa nagu dilo, Ilaahay Islaamkaa nagu noolay. Walaalahayow, dadka soo muslimay qaar baa diinta nimcadeeda fahmay, qaar baa Ilaahay uu tusay. Wallaahi ka nasiib badan. Qaar baa Nebi Maxamed say u jecel yihiin markay ka sheekeynayaan aada yaabaysaa, jacaylkay Nebi Maxamed u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka ay maqlaan way ilmeynayaan. Gabdho soo muslime ayaa waxaa la weydiiyey oo caddaan ah, ka warrama Nebi Maxamed markaad siiradiisa akhrisateen, ilaan iyagoo may arkin, waa annagoo kale, lamay kulmin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal annaga waxaan kaga ku dhaannaaba iyaga, waalidkiina muslim ahaa, waalidkiina sii dhalaa muslim ahaa iyaga, laakiin hadday Islaamka qaateen, sanadiyay muslim yihiin, iyagoo waaweyn bay muslimeen. Laakiin Nebi Maxamed say u jecel yihiin waad yaabaysaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaad dhegaysataa su-aasha la weydiiyey Nebi Maxamed ku saabsan, siday uga jawaabayaan dumarkan. Qaybti Carlos way noo soo socotaa.
Impressed you the most about our Prophet alayhi salatu wasalam?
Everything. He's just the best of mankind. It would be unfair and a disservice to him to choose one thing.
He was of such high importance. He was so humble. And thinking about those niceties, the kindness, the charity, teaching others to give to charity, all those things were what impressed me the most, especially when I was non-Muslim.
He wasn't a yeller. He wasn't a hitter. He spoke on a level. He got down on a level with children. There's so many amazing things in his personality, in his character, in the way that he ruled, in the mercy that he had, in the love that he had as a husband, as a leader, as a friend. So
Sida aad maqlayseen, gabdhahan soo muslimay ee caddaanka ah waxaa la weydiinayaa, maxaa Nebi Maxamed siiradiisa kugu saameyn badnaa? Hal meel aa ka doorato sheeg wanaaggii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midda ugu horeysa waxay leedahay inay sheegtaa ku adag, inay jawaabtaa ku adkaanayso, waayo qofka siirada Nebiga akhriyo meel gaaru ka dooran kara malaha. Waa khuluqii oo dhammaystiran. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagaa abuuray akhlaaq dhammaystiran, waa akhlaaqdii oo socota. Waxay leedahay, cadaalad daray igu tahay inaan Nebiga hal shay ka sheego, waayo isagoo dhan baa dhinac laga tegi kara malahan khuluqiisa iyo wanaagiisa. Mid kalena waxay leedahay naxariistiisa, ixsaankiisa, wanaag farista, dadka masaakiintu u naxo, ilmaha uu wanaag falayo, caruurtu isku dabcinaya, iska daa dadka waaweyn. Ilmaha isagoo taagan lama hadli jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu la ekaan jiray. Hadda dadkan reer galbeedka ilmaha iskuuleyda see qalbigooda usoo dumaan ay u helaan ilmaha yaryarka adigaa dhashay, iskuulka marka la geeyo ciyaalka maxaa la sameeyaa? Maclimadu markay ilmaha wax u sheegayso way jilbi jabsanaysaa, cunugii isla ekeysinaysaa saas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa xitaa uu ka sarreeyey, laguma mithaali karo. Wuu la ciyaari jiray ciyaalka yararka, wuu la kaftami jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisay ka mid tahay, haddaad akhriso waad yaabaysaa. Qalbiga ilmaha iyo Nebigu way isku xirnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Aad baa loo jeclaa, cid walbaa jeclayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dadka kama xanaaqi jirin, dadka ma dhibsan jirin, ma canaanan jirin, dadka u shaqeeya kama dacwoon jirin, Nebiga ma dhibsan jirin. Ma jiro qof Nebiga in yar la kulmay dhibsaday wejigiisa calayhi salaatu wasalaam. Bal qofkii Nebiga la kulmo naxariis iyo raxmad buu dareemi jiray. Ma qofkaasaa marka oo sidaa u qiimaha badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Suubanaheenna tusaale yar laguma soo koobi karo. Qaybtaa meeshaynu uga tegaynaa. Waxaa inoo soo socda qisadii Carlos oo macno weyn iyada xambaarsan, sidii uu kusoo muslimay wiilkan reer Latin America. Xabsiyada Maraykanka qisada haddeed waxaan ka baranaynaa, xabsi ha lagu geliyo, meel kasta ku jir, Islaamka Ilaahay hadduu ku qoro waa muslimaysa. Alxamdu lilah calaa nicmati lislaam. Waayo, qaybta Carlos intaan u gudbin, Marka hore aynu ku yaraha kana, walaalaha qiimiga lahow. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parking-kii, maqaayadii, gym-kii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay barnaamijkii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, cajaa'ibta Islaamka ku jira iyo dadka soo muslimayo. Qaybtii hore waxaynu kusoo qaadanay hawsha ka socota xabsiyada Maraykanka, laga bilaabo Texas, Ohio, Florida, Colorado iyo kuwa kale. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fadlan ha ilaabin barnaamijka inaad la wadaagto cid walbaad la wadaagi karto, si aadna ajar aad uga hesho. Wixii macluumaadana hoos nagula wadaag. Qaybtan Carlos waa wiil dhalinyaro ah, reer Latin America. Ninkan isla sidii ninkii hore Maxamed Amiin Anderson oo kale, waxa uu isna kasoo jeeda qoys Krishtaana. Latin Americaanka, Mexicaanka, Braziliyaanka Krishtaan bay u badan yihiin. Islaamkooda aada u yaryahay iyo xitaa mulxidiintooda aaday u yaryihiin marka loo eego wadamada kale. Ninkan marka wuxuu aada ugu xirnaa arrimaha caalamka. Wuxuu ahaa arday jaamacad dhigta oo diyaariy marka politicska, siyaasadda. Sidaa darteed wuxuu aada u raadin jiray arrimaha caalamka ka dhac. Qof walba sabab baa Islaamka lagu hagaa, moogtahay. Ninkan islaamkiis waxaa sabab u ahaa Qaza, dagaalada Qaswu daawanayay 15 bilood reer Falastiin la dulminayay oo la duqaynayay oo militariga Israa'iil ay garaacayeen. Isagoo halkii daawanaya ayuu wuxuu aada ula yaabay dad la dilayo oo haddana "Alxamdu lilah" dhahaya, "Alxamdu lilah" dhahaya, Allah, Allahu akbar, ilmahoodii aasanaya, sii socda, noloshooda sii wata, aan isdhiibaynin. Cajiib bay ku noqotay, saameyn gaaray ku yeelatay. Markaasuu wuxuu baaray maxay dadkan aaminsan yihiin. Islaam waa markii ugu horreysay uu maqlo. Islaamkii buu raadiyey. Dabcan maqlitaanka labay kala tahay. Muslim markaad danaynayn iyo markaad Islaamka maqasho, qiimo gaaray kuu samaynaysaa aada raadiso. Almuhim, an Carlos waxa uu ku muslimay sababta Qaza. Towxiidkaa loo qabanaya, isagaana ka sheekeynaya wuxuu ku muslimay. Ila dhegeyso.
Situation going on in Palestine, Gaza, the propaganda going on, everything made me open my eyes a little more, and I got closer to the book Quran. It opened my heart, not only my eyes, and thankfully it has guided me to where I am now.
الله. أشهد
أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Okay, say I bear witness that there's no God worthy of worship except Allah alone, without partners.
I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah alone, Without partners.
And I bear witness that Muhammad is his servant and final messenger.
And I bear witness that Muhammad is his servant And final messenger.
ما شاء الله، ما شاء الله. تكبير.
Carlos sidaas ayuu ku muslimay. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ku sugo, annagana Allah inagu sugo. Marka diintan waa nimco. Qaza dadka qaar waxay leeyihiin dhibaataa ku dhacday, musiibaa ku dhacday. Waa sax, musiibaa ku dhacday, laakiin ogow dhanka kale addoonka waa la imtixaamaya. Dadkan imtixaan baa haysto, annaga muslimiinta kale caalamkan imtixaana haysto. Maxay tahay imtixaanka dadka muslimiinta ah ee haysto? Maxay muslimiintu kale duca ma uga qayb qaateen? Maxay uga qayb qaateen? Ma u ducaysay? Wax ma gaari sadaqo? Inta tabartaadaa wax ma tartay? Xujadaasaa ku hortaalo. Iyagana waxaa hortaallo musiibaa ku habsatay, ma ku sabreen? Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa magaaladiisa Maka laga saaray, la dhibaateeyey, la dhagaxeeyey, dhiig laga keenay, dhibaato weyn la gaarsiiyey isaga iyo saxaabadiisii. Abubakar iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa la eryanayaa baa god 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 galay si ay uga gambadaan waxaan eryanaya, naftooda halis la gelinaya. Iska daa dad caadiya, bani aadam caadiya iska daa. Qoysas muslimiina hore loo dhibaateeyey, nebiga saxaabadiisiyaa lagu hordilay, isagiyaa la dhaawacay. Intaasoo dhan maxaa nala barayaa? Inaan ku sabarno. Ambiyada iyo rusushiyaa hore loo dhibaateeyey, qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaar laga eryaday deegaankoodii, qaar rafaad badan lasoo marsiiyey. Intaasoo dhan maxaa addoonka la sugayaa iyo dadka? Koox ha noqoto meel degan ama qof ha noqdo, waa sabar. Dabcan reer Qazana wallaahi way sabreen, adduunkana cashar ay u dhigeen, waana sababta dad badan ay usoo muslimayaan sabarka reer Qaza dartood. Barnaamijkeennii bisha Ramadaan qeybtii labaad caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu kulmayno barnaamijka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.